Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aynu markaas diiradda ku saari doono xaaladaha ka jira gobolka 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Agaasimaha arrimaha bulshada ee maamul gobolka Jubbada Hoose ayaa waraysigan aynu la yeelan doonaa, inagoo wax ka weydiin doono xaaladaha bani aadanimo ee gobolka ka jira, nidaamka dowladaha hoose ee hadda markaasi Jubbaland ay wado oo degmooyinka qaar ay xorta ahi lagu bilaabay. Jaamac Ogas, marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka, kadibna bal faahfaahin guud naga sii xaaladaha bani aadamnimo ee hadda ka jira gobolka.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay gobolka Jubbada Hoose qaybtiisa Kismaayo iyo ilaa iyo degmada la yidhaahdo Jamaame oo qayb ka joogno, run ahaantii waxaa ka jira dhibaatooyin horey usoo noqnoqday dhowr jeer oo beerihii ay galeen biyo, welina ay biyihii dayrtii hore iyo guga iyo xagaagii biyihoodii ay ku fadhiyaan. Dadka asaga ah, sida hadda magaalada la yidhaahdo Sangalaydh oo ay maaragtay dhammaan dadkeedii uu laamiga dhinaciisa ay ku yihiin barakac. Dadkaas oo hadda waxyaalo yar yara baci iyo waxyaalo yar yaroo gargaara ay gaadhsiiyeen hay-adaha, una baahan weli gacan qabasho. Waxaa kaloo u baahan, waxaa nagu soo food leh biyahaas hadda sanadka ku dhow fadhiyey. Hadda haddii ay waxaa bilaabanaya dayrtii, haddii ay dayrtii kusii da-aanna biyahaas waxay keenayaan dhibaato xoog leh. Marka waxaa loo baahan yahay, kow, in farihii lasii xidho oo farihii la xidho. Laba, waxaa loo baahan yahay in dadkaas si aysan mar labaad usii barakicin loo sameeyo maaragtay waxqabad deg deg ah intaysan ayagu dhibaato gaadhin oo nse usoo qaxin dadku maaragtay Kismaayo, sababta oo dadka beeraleyda ah ee degan webiga jiinkiisa dhammaan inay imaadaan magaalada Kismaayo ayagoo durufo biyo baxada ka cararahaya iyo ayagoo ka cararaya nolol xumo lama rabo. Sidaa darteed waxaan leenahay hay-adaha waa inay tagaan goobahaas oo ay hadda intaysan dayrtu bilaabanin. Webiga Jubba hadda mar dhow buu biyo keeni doonaa. Markuu biyaha keenana biyihii webiga iyo biyihii kor ka da-ayay baa isku imaanaya. Biyahaas marka waxay samaynayaan in ay dhammaantood ay ku noqdaan goobihii beereedkii iyo deegaanadii labadiiba inay galaan, sida Wirkoy, Sangalaydh iyo tuulooyin kaleoo yar yaro fara badan. Waxaa kaloo jirta dhulka ay hadda biyaha ka baxeen ee dadku ay biyihii bay daba socdaan oo beerayaan. Dadkaa biyaha ay beerayaan waxaa ku imaanaya mar labaad fatahaadii. Sayse fatahaadda ugu waxaan codsanaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa oo hay-adaha samafalka ah inay biyahaas la xidho, dadkaana la caawiyo. Waxaan kaloon ka hadlayaa, waxaa bilowday golihii deegaanka dhismadoodii. Waxaa lagu bilaabay magaalada Afmadow, degmada Afmadow. Waxaa jira wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan tiimamkii arrintaa runtii waa lagu guuleystay, waana la wadaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inta degme ee xorta ee Jubbaland ayadana dhammaantood waa arrinta ayadaa deegaanka laga qaban doonaa. Aad iyo aad baan ugu fiicannahay.
Waayahay,
Waxaa kaloo jira
dhinaca kale haddaan su-aal ku weydiiyo agaasime, maadaama maamulkii gobolka aad tahay, magaalada Kismaayo waxaa jira laga deeranaya xaalado bani aadamnimaha laga soo sheegayaa kaamamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha oo kale. Maamulka gobolka muxuu kala socdaa arrintaas?
Arrintaas waan la soconnaa, arrintaas waan la soconnaa. Runtii dadka deegaanka ah ee barakacyaasha ee deegaankan ku hareereysan magaalada koonayaasheeda ee xaafadeeda, lixda xaafadood, runtii kaamamku waa kaamam muddo dheer deganaa meesha oo 30-kii sane ee waddanku burbursanaa deganaa, iyo kaamam cusub oo hadda la dejiyey isku mid maaha. Kaamamka cusub waxay u baahan yihiin maaragtay goobo ay ka jirsadaan roobabka inay helaan. Runtii waad garan kartaa adiguba maanta, Aadanow, in bac inaysan roob celin karin oo qorax ku dhacday. Way u baahan yihiin dadkaas. Xagga nolosha, haddee noloshu bini'aadan bini'aadan quudinhaya, maaragtay waad garan kartaa awoodda uu leeyahay, waad garan kartaa. Ruuxu wuxuu muhiim u yahay inuu asagu gacmihiisa ku shaqaysto yaa muhiima. Waxaa weeyaan Run ahaantii ilaas kaamamka Kismaayo dadaal badan baa la geliya, ilaas ayagii baa carrada ka batay. Kaamamka cusubna waxay u baahan yihiin guryo iyo deegaameyn iyo wax badan bay u baahan yihiin. Arrinta ayadana waa lagu tali jira hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Barnaamij waxaa jira ay dowladdu waddo, Luglow meesha la yidhaahdo, in maaragtay laga sameeyo horumarin, deegaameyn oo la dejiyo dadkaas, guryo looga dhiso, beera la siiyo, oo 6 bilood ama 7 bilood ka bacdi oo dadkaa ka baxaan gacan bila aadan. Arrintaas hadday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta iyo dhowr hay-adood oo kale iyo hay-adaha samafalka dhammaantood ay iska kaashan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in arrintaa la qabto, ayadoo gamco badan oo xagga dhismihii konsolladii iyo laisku dhex wado deegaameyntii dadka barakacyaasha iyo dadka ritaaneedka soo noqday. Marka howlahaasoo dhan bay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Jubbada Hoose ay ku mashquulsan yihiin. Aad iyo aad baanan dadaalka annaga u wadnaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana sanadkan 2020-ka ilaa 21-da in ay dadkan barakacyaasha 80% lagu celiyo beerahoodii iyo nidaamkoodii oo la habeeyo ayaa la rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa weeye dadka soo laabtay ee Kenya ka yimid ee qaxootiga laga soo celiyey ee dalkooda dib ugu soo laabtay, laftirkooda cabasho badan bay qabaan, inkastoo deegaameyn loo sameeyey oo dibadejin loo sameeyey, haddana weli waxaad moodaa in noloshooda aysan dhammaystirnayn oo biyo la'aan iyo cabasho badan ay kasoo yeerayso. Taa maamulka gobolka muxuu ka ogyahay?
Waad aad iyo aad baa umahadsanta, waa su-aal muhiima. Arrintaa ayada ah waad garan kartaa dad aad u tiro badan oo 70,000 kor u dhaafaya ay dalkii dib ugu soo noqdeen. Dadka asaga ah ayaga in 70% la siiyey guryo oo 4,000 iyo dhowr boqol oo guri baa loo dhisay dadka asaga ah oo la dejiyey. Waxaa kaloo la sameeyey dadka asaga ah in biyo la geliyey. Waad og tahay, waad la socota Aadanow, in ay area Kismaayo tahay meel biyuhu aad ugu badan yihiin, haddana biyihii Ilaahay cusbo ka dhigay. Biyahan hadda Haadweyne la keenay yaa lagu xidhay hadda. Muddadii dheerayd ee biyaha intay soo socdeen ee dhowrkii sanana dadka waxaa loo sameynayay wasaaradda biyaha inay biyo u dhaaminaysay. Hadda laftigeeda waxay keentay wasaaradda biyaha, waxaa la keenay afar booyadood oo dowladdu leedahay oo wasaaraddu leedahay, in biyo dhaamiskii weli loo sii wadi doono dadka asaga ah. Run ahaantii waxaan qabaa dadaal aad u xoog badan bay dowladda Jubbaland gelisay inay dadka asaga ah ay hesho maaragtay noloshoodii qaybahoodii kala bedelaa, deegaankoodii hadday tahay iyo hadday tahay horumarintoodii iyo hadday tahay ganacsigoodii iyo wixigoodii. Waxaa loo dhisay suuq, waad og tahay, suuq weyn baa loo dhisay. Laba suuq baa la dhisay oo guryaha 100-ka guri ah suuq weyn baa laga sameeyey. Haddana waxaa loogu daray maalgelin. Qaybtan soke waxaa laga sameeyey isna suuq weyn oo caalami ah. Waxaa loo sameeyey ayagana qayb 72 qol oo iyagana ah guutukaamo oo ganacsi ah ayagana, oo iyagana la yidhi ku ganacsada dadkaasoo iyagana loo sameeyey horumarin. Isbitaal caalami ah oo asagana looga dhisay meesha asaga ah. Dhammaan waxa weeyaan kaabayaashii dowladda oo dhan waa laga dhisay meesha ayadaa. Arrintii ayada ahaydna dowladdu weli kama daalin, way wadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Shukran. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabgabanaya waraysigan gaarka ah ee martida inoogu ahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Cabdulaahi Ogaas. Dabcan waxaynu diiradda ku saaranay xaaladihii ugu dambeeyey ee bani aadamnimo ee ka jira gobolka iyo waa gobolka Jubbada Hoose iyo dhibaatooyinkii ka tagnaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib aan idinkugu celiyo barnaamijka Xogta Gobolada, aan markan dib idinkugu celiyo.